Suldaankii Reer Sheekh Isxaaq baan.
Ma fahantay? Inaadeer Laakiin maanta Xamdi xitaa heer waxaa la gaadhay ina Xamdi Galgacal saa loo xagxagto. Waa naa ninka hadday Daahir Calas u laabtumanaysay leedi waa walaalkay, dee qiimuu siiyey oo sharaf aanad idinku siinin buu siiyey, oo walaaltinimo aanad idinku siinin buu siiyey. Dee way ku dee u daayay walaalkeed, ha laabta ha u tumato. Ee Isaaqow, isku noqda oo ceebtiini way soo shaacbaxday. Inta dib iskugu noqotaan idinku boogihiina dayda, boogihiina dayda iska saara.
Inaadeer, Horta in yar inaad yara dhegaysataan weeyaan. Horta anigu nin cidagalaabaanay, reer dhan oo aniga gabooyaabaa ila degan, waanu kala guursanaa, waanu is inan iyo adeerkii iyo abtigii iyo sodogii baanay. Waa reer Muuse Dheriye layidhaa. Xamdi Galgacal iminka un baan maqlay. Annagu xitaa tuulo dhan baan u samaynoo la yidhaahdo tuulada Warta Xasan, waa Muuse Dheriye. Laakiin gabadhani dee waa Madhibaan, laakiin Madhibaanku waa Maxamed iyo Maxamuud baad idinkaa isku ah, soo ma ogi? Beri baa waxa dhacday.
Hargeysa Muxuu ka yahay markaa inaad adan ku weydiiye, Hargeysa muxuu ka yahay? Ma sharaf buu ku leeyahay mise sida ayaga loola dhaqmaa inaad
Kuma laha, kuma laha, kuma laha. Wallaahi sida aydaa loola dhaqmaa.
Dee bes. Haddaba maanta inay laabta Xamdi Galgacal walaalkeed u tumato, walaaltinimuu siiyey, sharaf buu siiyey ood idinku aanad siimayn, qiimo ayuu siiyey. Dee walaalkeed laabta ha u tumato, waa geesiyey.
Oo Waay.
Ha noolaato.
Waay, Su-aal baan ku weydiiyey. Anigu waxaan kuu tirinayaa rag salaadiin iyo caaqil
Waar waad ku fashilanteen, war reer waqooyiyo, war Isaaqo, waad ku fashilanteen intaad is ereeryanayseene. Waxba laabta ha u tumanina. Daahir Calasow, Xamdi Galgacal waa idinka badisay 10 raga. Waxaan aaminsanahay boqolaal raga inay ka karti badan tahay, inay ka naaginimo badan tahay, inay ka caqli badan tahay, oon rag reer waqooyiisa aanay u hadlin bay u hadashay. Ee waad ceebaysantihiine, orda dib iskugu noqdan odhan lahaa. Intaasaan kusoo afjarayaa. Walaalkay Daahir Calasow, waad mahadsan tahay intaad dadka qiimaysay. Cadowgiinu noolaada, sharaf bay leedihiin.
Waayahay.
Salaamaya inaad adiguna waad mahadsan.
Iftin baa soo dhaweynaya. Iftin, haye. Iftin, haye, soo dhowow.
Waa dhaway Daahir,
Waa fiicana, dooda waa la socotaa, ku gurguuro.
Waan la socdaa, waan la socdaa. Wallaahi ummaddu xaggay horumar ka tiigsanayso oo ummaddu sharaf ka leeday cirka tegayaan, innaguna innagii baa saa isku cunayno sidii waraabayaashii oo raq helay.
Waaya, iminka gabdhuhu ma ragga inay caayaanba?
Maya, gabdhuhuna in la caayo maaha, gabdhuhuna in la caayaan maaha, in la isxitiraamo.
Marka bal doodaa dhegeysan doontaa, halkaa ii fadhi. Qof qodob yaqaanaad tahay, halkaa ii fadhi. Gabadhaas intaan Xamdi hadlin, gabadhaa Marwaan siinaya maanta oo dhan igu jirto stanbay. Marwa, haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta aad iyo aad baan idin salaamaya, Daahirow.
Salaamullah.
Xoogaana waan dhegaysanayay, sorry, freeway baan saarnaa.
Way.
Waxa wanaagsan horta marka laga hadlayo doodaha sidan oo kale, wax walba in dhexdhexaad iyo cadaalad laga ahaado. Sideedabana Ilaahay subxaana watacaala adduunkan wuxuu kuu keenay inaad maaragtay cadaaladda ay maaragtay walaalkaa waxa la markuu qaldan yahayna u hiili, marka laga qaldan yahayna u hiili. Gabadha imanka laga sheekaynayo ee maaragtay laleeyahay madaxday soo aflagaadaysay, lababa laheedee aan arkay aniguba, waa gabadhin adeertaya, ma fahantay? Khaladkeeda cidna kuma raacsana, cidna kuma raacsana, way khaldan tahay. Markii horena Hargeysa waxay uga timid khalad bay ahayd wixii ka keenay. Nimay soori kaa qaaday, waxa waa nimay seefi kaa qaaday. Kuwa halkaa intay Hargeysa ka yimaadeen Xamar jooga ee maaragtay dowladdii hore lacagta ku siin jirtay halkan dhalinyarada halkaa kasoo gurayay, asxaan umay samaynaynin. Somaliland bay rabeen inay lugta ka gooyaan, Somaliland bay rabeen inay maaragtay dhantaalaan, dhibaateeyaan, ee asxaan umay samaynaynin. Markaa gabadha maanta ku doodaysa maxay ahayd hadhaagii faqashtii baan ayaan u dagaalamayaa oo iyaga mooyaane qof kale oo wadani ma jiro, iyaga mooyaane qof kale oo wax sixi karaa ma jiro, horta way khaldan tahay. Madaxda in la caayo iyo in la aflagaadeeyana waa khalad, cidna kuma sibood garaynayso khaladkeeda. Ta kale labaato waxa weeyaan, nin rag waxaad arkaysaa odhanaya gabdhaanu difaacaynaa oo gabdha Waa khalad, iyaguna way khaldan yihiin. Gabadh baan difaacayaa, gabadh aan waxba galabsan oo marwo gurigeedii joogta ayaan haddana caayayaana wax suurtagala maaha. Dad aan adduunyadan xushmad iyo maaragtay karaamo ku dul lahayn oo aanu dhegahayaga ku maqlinay iyagoo gabdhaha reer Sheekh Isxaaq iibinaya, heblaaye intaanaan ku kiraynaya, heblaaye intaanaan ku kiraynayaa leh, ayaa haddana waxay ku leeyihiin gabadh baa la caayiyo, gabadh baa reaction laga bixiyo, waxaan macno lahayn ku maarisan. Waxaasina wax gadmaya maaha oo suurtagal maaha, iyaguna way khaldan yihiin. Ta kale labaatan waxaan sheegayaa dad kale maaragtay Somaliland ma lagu dhex noolaan karaa? Somaliland laguma dhex noolaan karo. Anigaa idiin sheegaya, anaa Somaliland iyo Muqdisho labadaba kasoo jeeda. Awlaadayduna waa waxa weeyaan, carruurtayduna waa Hawiye, aniguna gabadh Garxajisa baan ahay. Marka Somaliland annagaa ku dhex noolaanay, awlaadayda geystay, hanti ka samaysanay, sawjkayga geystay, si nadiif oo wanaagsan oo karaamale ugu dhex noolayn. Haddana kusii soconno oo maaragtay doonayno inaanu kusii noolaano oo aanan ka xiisa goynaynin. Marka Somaliland waa lagu dhex noolaan karaa, waana wadan nabada, waana meel maaragtay cid waliba ku noolaan karto. Malaa dee qofku isagu siduu dadka ula dhaqmayo inay tahay ma garanay. Anigu Muqdishona waan tegay, si karaamale baan ugu dhex noolaa. Hargeysana si karaamale baan anigiyo awlaadayda iyo sawjkayguba ugu dhex noolay. Dadkuna runtii waa dad walaalaa, dadku waa dad walaala ah. Dadkan maaragtay imanka ilmo shalayda ah ee ku dhex wareeray TikToka iyo social mediaha ee maaragtay xoogaa iska dawaqsane meelahan stressku ku dilay unbaa kol maalinba maalinba waxaan ku ihi qof u shaqaynayo, maalinba qof lasoo safarayo, maalinba si u hadlaye. Taariikhda soo jireenka iyo nidaamka kasoo dhexeeyey reer Muqdisho iyo reer Hargeyso iyo hiilkii ay ka heleen walaaltinimo, qof caqli iyo maskax leh ma iloobi karo, si fudud kuma iloobi karo. Abaalkaana waanu haynaa, mana iloobi doono, wax la ilaabi karana maaha. Walaaltinimadii iyo wada dhalashaduna maaragtay wax dee qof iska hadhadlay uu hadal ku baabiin kara maaha. Marka waxaan leeyahay karaamiyo sharaf korkiina ha ahaato. Haliyeyga Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Roobleh, in taalo loo dhiso ayuu mudan yahay. In la aflagaadeeyo xaqiiqatan ma mudno, laakiin dee xoogaa cadhahan guri ka kacday qof ay sidato hadduu maaragtay xoogaa uu isku dayo inuu aflagaadeeyo, waa loo dul qaadanaya. Waxaa la odhanaya maaragtay Allaha kusoo hanuuniyo. Aad baan idin wada salaamaya.
Salaamullah.
Salaamullahi calaykum.
Haye, Xamdi Galgacal, soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamaya dhammaan inta daawanaysa. Doodan qol kalan kasoo bilownay, kolley dadku isku si uma arkayaan. Marka laga hadlo cusurnimo amba laga hadlo qof la caayo amba gabadh la caayo, horta Daahira waad ku mahadsan tahay. Hablihii Soomaaliyeed waad sintay. Shalay hablaha wiyay ahaayeen kuwaad haysatay, hablo Daarood bay ahaayeen, maantana hablo Isaaq bay ahaayeen. Weliba kibir kumaad qabsan, ayadaa badda gashay. Yaa u baneeyey gabadha inay nin madax ah amba dad dhan matalaya amba weliba gurigiisii ay joogto inay aflagaadiso? Waxay ahayd marti, marti edab daran ayay noqota. Runta marka laga hadlo la taabto, maanta Somaliland dhexdeeda marka la joogo, kuwii ku dhashay ee calanka lahaa ee usoo halgamay ee madaxda ka ah ayaa markay dhaliileen madaxweynahoodii inta la qaraacay daamamkii la burburo. Dee in adeerkay Barkhad Batuun buu kamid ahaa, nin xil noo haya, la taliyaha madaxweynaha ahaa. Sidii loo galay markuu madaxweynaha Somaliland wax ka sheegay, uu TV-ga soo fadhiistuu dhaliilay, sidii loo galay ummadduba way ogey. 2017-kii ummadda Ilaahayba way wada ogeyd. Kii waddanka u dhashay ee joogay ee waddanka iska lahaabaa saa loo gala. Hadda eg see marka qof marti ku ah, shalayna ka shaqaynayay dhibaatada dadka meeshaa degan, lacag ku qaadanayay, laaluush ku qaadanayay, sidee maanta haddana annagoo waddanka awooddiisa dadkii haystaan inay dhaliil kusoo jeediso? Ilma adeerayaal, marka waddanka Somaliland la jooga madaxdooda wax laga sheego, waad ogeydeen wuxuu ahaa inanka yaraayo Bilaal aan weligii Somaliland waxba ka sheegin. Waxaa loo xidhay waxay ahayd, sidee baad Puntland u hortagtay, maxaad Somaliland ugu soo hortegi weyday? Waa tii lagu xidhay asagoo weliba aadeerkii usoo dagaalamay dalka. Ee maxaa dhaha, doon diidi maayo hebel rusheed dooni maayo sidan yeel. Marka diyaaradii kusoo baxeen Jabuuti laga dejiyey ka gudub, waad arkaysay ninkii maxaa dhahaaye Daba Casayr miidiyahaasuu ka hadli jiray. Waddankii markuu tegay tii ku dhacday. Adeer, haddaad adigu qofkii ku caaya amba madaxdaada wax ka sheega.
Amba Soomaali weyn aaminsan, adigu aad jeelka liinta u daraysid, dee xamil haddaba kuwana nin gurigiisa jooga laguma caayayo, wuu iska qabanayaa qofkii khalad wada. Weliba waxaa ku waajib ah in lasoo masaafuriyo oo lagu soo celiyo dalkeeda ay ku caasiday, dalkeeda iyo dadkeeda ay ku caasiday, hunguri ka raacday, in lagu soo celiya xaq u yahay. Nimanka yaryara meelaha ka qaqaylinaya waan arkayay shalayna, adig kuu daba dhaqayay, afhayaankoodii oo ahayd adigu aad u hadlaysay, maantana kugu dhegan waan arkayay. Muhiimaddu waxay tahay, war shalayba adoo haba gabadha Hawiye isagoo caayayaad u sacabtumaysay oo giftiyo ku bixinaysay, aad ku difaacaysay. Maantana markuu taadii taabtay iyo has oo maxaa la dhahay mucaarad iyo weji kale ha keeni. Adeer, anigu gar iyo gardarraba madaxweynahaygaa tahay, waan kaa dambaynayaa. Madaxweynaha Hawiyaa tahay, halgamaagaygaa tahay, geesiga noo fadhiya miidiyaha ee ummad badan ciilay baa tahay. Gar iyo gardarraba waan ku wadanaa, dhinacaagaanu nahay. Adeer, meeshan miidiyaha nin xalitolka iyo dadkaagaba dhexda ayaa lagaga jira. Halkaasaan kuu jooga, dadka kalan jaanis siinaya.
Waay, waa mahsanta, Waa mahsanta.
leedahay. Dantii sida fiican u hadlaysay.
Waay.
Horay socon ku leenayo.
Waay, waa mahsanta. Waay, ku soco Salama. Haye, soco.
Cabdulcali waa ku salaamay. Intaan waxaan ka salaama walaashay Xamdi Kalgacal oo si wanaagsan oo qurux badan u hadashay. Horta Daahiro, horta waa midda u horeysa waxay tahay, maanta anoo nin Hawiye ah inaan Somaliland handa tago, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan caayo ma awoodo, inaan wax ka sheego ma awoodo. Iska dhaafe calan buluuga inaan ku dhex qaado, iska dhaafe, ma awoodo inaan wax ku sheego. Sidee ku keentay caqliga ay ku keentay inay Maxamed Xuseen Rooble xafidullah inay tiraahdo wax aan u qalmin inay tiraahdo? Marna ma aaminsani. Aniga waxaa rabaa dadka caayo weliba tera baasboorka laga ceshay inaa ogtahan kara markaa baasboorka waa laga kansalay, hasiga iyo gabadhii baasboorka laga kansalay. Waxaa rabaa dowladda Soomaaliyeed waxaa halkan wax uga baaqaa inay Turki xiriirka aan leenahay inay celiso, ay ku celiso Somaliland. Gabadhaasna caymayno, aflagaadeemayno, laakiin waxaan leenahay bartii ay ku xirnayd 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor meeshay liinta ku cabtay, liinta ku cabto. Firi, Cabdiweli Cabdul Muuse Coldoon aa xiran oo maskiin ah oo sheekh ahludiin aa xiran. Bal Hawiyaan nahee, maxaa naga galay? Somaliland u dhashay, Somaliland xiratay, dee waa kaasa ma u hadalno marka. Laakiin dadka annaka nacaayo shaksiyan Hawiya haddaan nahay na aflagadeeyo, dee dowladdu de waa dowladdu de waa dowlad federaal eh, waa federaal de waa minaha waa wada leenahay, laakiin ciidda nagama dhexayso. Ciidda annagaa iskala fahantay, ciidda nagama dhexayso, laakiin dowladda xunaa naga dhexayso, ciidda nagama dhexayso. Ma istaahilno dad shalay waddanka u yimid qaxwooti iyo ku ah oo yimideen iyadoo baahan oo wataan ay wadato jalmad wadato ay timid ayay haddana maanta waddanka ugu qaadisaa. Inta waxaan ugu baaqahay gabdhaha Muqdisho joogo, beel kasta ka soo jidan, hadday Murursado tahay, hadday Habar Gadiir tahay, hadday Abgaal tahay, halkaana ugu baaqaa. Wallaahi oo bilahi oo talaha, gabadha Nimca Qorana qabato ee dili weyso ee Hawiye ah waa shaydaan, shaydaan dhashay. Gabadha Hawiye ah oo nimragaa nahay, wallahi hadduu nin raga ahaa lahay anaa dili lahay, laakiin ma dili karo, waa gabar. Inta ugu baaqahay gabar Hawiye ah oo Nimca Qorana qabata haddii dili weyso, wallaahi inaysan Hawiye ahayn, waa gun gun waaye, wayna guma weysaa, meel hataa ma gasho. Waxaan qabaa gabadhaas gabdhaha Hawiye haniyay leeyihiin. Weliba halkan waxaan ugu baaqaa gabdhaha Sacad, reer Hilowle, reer Ciise, halkan weliba ugu baaqaa inay gabadhaas gacan saaraan, gacan inay saaraan, gacan inay saaraan. Hadal wax ma tarayo, hadal la hadlo aan waxbii tirma. Waxaa rabaa gabadhaas gabdhaha inay dilaan gabdhaha weliba reer Hilowle ugu baaqa gabadhaas inay naga qabtaan. Waa gabar, hadduu nin raga ahaa lahay, hadduu nin raga ahaa lahay gacmaha oo fur lahay. Gabdhihii Sacad waa inay kacaan, ay gabadhaas qabtaan. Hadday qawaayaana beesha Hawiye gabdhaha u dhashay waa inay qabtaan. Hadduu wiil yimaadana, uqsuma bilaahi, aniga oo Suleymaana ugu horeeyo anaana galaa. Daahir Cabdulla Calasow la jabaa tahay, waa ku wataa, injineerkayga baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, halkaa baa kaa salaamaya.
Waa mahadsanta. Waay, Muuse soo dhawow, soo dhawow Muuse. Muuse, soo dhawow.
Waa dhawaa Daar, aadaad u mahadsan tahay. Caawa dhanna waa dhegaysanaya dooda dhinacyada badan ee sida saraaxadda loo kala qaadanayay. Waxaa lagu caddeeyey Nimca Abwaan Qorane iyo Teera inay u gafeen Soomaalida dhammaan guud ahaan, gaar ahaana beelaha Hawiye. Aniga hadda Ramadaantii waxaan joogay Hargeysaan joogay. Markii baasaboorka, markaan garoonka tegay, baasaboorkeena laygu yiri Muqdisho anoo joogo, haddii kale ma bixaysid. Bal hadda dhegeysta, Hargeysaan baasaboor u qaatay, gardaraba haygu ahaatay, Hargeysaan ka degay. Maalintii saddexaad oo anoo jooga waxaa gubtay suuqiyaa gubtay Waaheen, oo aan maalintii oo dhan aan soo wareegayay. Si fiican ma lay maqlayaa?
Ha ha ha.
Suuqii Waaheen markuu gubtay maqribkii, macnaha markii maqribkii la dukaday kadib uu gubtay. Horta maqribkii markii la dukaday.
Waa ogeyn. Haye, marka maxaa la kulantay? Marka maxaa la kulantay?
Waxaan la kulmaan kuu sheegaa, markaa Ramadaantii markii la adimay oo Ramadaantii bishii Muqdisho laga sheegay, wasiirka awqaafta hadle, wuxuu yidhi Muqdisho lama soomayno. In yar kadibna waxaaba gubta suuqiyaa gubta oo aan galabtii oo dhan soo marayay. Ilaahay amarkiis, markii dadkii wada yaacay oo suuqii la wada aaday, anigu waxaan isdhahnay oo adiga meesha qariib baa ku tahay, haddaad suuqa tagtoo lagu yidhaa hadhow adaa ka dambeeyey, dhibaatadeeda leedahay. Yah, sidaasaan u tegi waayey aniga inaan naqdo, maxay ahaatay, Hargeysa oo aan joogi jiray muddo badan aan joogi jiray oo aan muwaadin Soomaaliyeed ahay. Kadibna dhowr 30 sano kadib haddii markaa meesha tegina aan ka naqday ajnabi oo kale. Waxaa ii suurto gashay inaan iska joogo halkayga. Marka dadka aan dhegaystay, macnaha waxa weeye qarax kama dhici karo oo dadka dhan macnaha gacanta lagu hayaa. Qabaa'ilada Isaaqaas ayagu waxay ku tashay inay dowladooda si aqoonsi ay u helaan ay ammaan ka sameeyaan. Qabaa'ilada kale ee martida ku ah ama laga tiro badan yahay wax ay samayn karaan ma leh. Iska dhaaf inay hadlaan, waxba ma samayn karaan. Taasaa keenta marka inay nabad noqoto, waayo qofkii guriga soo degay
Tan Hawiye laga rabaa taas waay.
Waa loo imaanaya.
Muuse Jisow, tan Hawiye laga raba taas wey.
Subaxdi waa loo imaanayaa. Waxaa leeyahay xaggee ka imaata? Ninka dariskaaga ku qabanaya, dariskaaga kulli ma wato dawciin waaye. Laakiin Hawiyuhu taas ma garto. Hawiyaha inay ilaashadaan dowladda laga doonayaa, inay madaxtooyada ilaashadaana laga doonayaa, inay wadooyinka ilaashadaana laga doonayaa. Dadka u badan oo hadda Muqdisho lagu qarxiyo waa Hawiye. Qaraxaa dhacay, intaasoo Hawiyaha ku dhimanayso. Qaraxaa dhacay, intaasaa ku hantiya ku baaba'ayso. Wax walboo dhaca Hawiye ku dhacaan. Xaggaasna marka la joogo waa la ilaashadaa oo dadka u dhashay a ilaashanayo. Marka waxaan ku kala duwannahay, aniga maanta ninka Isaaqa ahay ama galabta yimid ama uu ku dhashay Muqdisho iyo anigu isku mid baan u nahay. Waddada haddaan iskaga hor imaano, isna iga baqi maayo, anna ka baqi maayo. Laakiin Hargeysa haddii la tago, xaaladdu sidaas maahan. Jeelkii baa ku yaal, liintaad cabaysaa lagu leeyahay, ma afkaaga ma furan kartid. Sidaasaan kusoo arka aniga meeshii.
Waay, waa madsanta. Waaya, Bashka soo dhowow, Bashka soo dhowow, Bashka soo dhowow. Alshiiqaaliya ka soo baxa muudka.
Adiga iyo asxaabta intii halkan ka hadashay iyo intay ka dambayn doontaba aad baan u salaamaya. Saddex qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa mid gabadha, midna waa mid oo waxa mataqaanaa waxa weeye Muqdisho iyo xaalkeeda, midna waa mid Somaliland. Saddexdaas marka midda waxaan uga horeynayaa dadka waxa weye mataqaanaa Hawiyaha intay Muqdisho tagaan waxay doonaan ay ku sameynayaan, say doonaan ay u dhaqmayaan. Waa waxay horta dhalinyarta Hawiye ka arkaan. Ishii waxaa la jiri, waxaa Soomaalidu waxay tiraahdaa meel il laga laya haddaad tagto isha la istiraa. Waxaa way mataqaanaa waxaa ka jirta Muqdisho inuu qofku wuxuu doono sameeyo, ciduu doono aayo, cidna aynan ka dabagelin. Marka baasha sidii hore horta waxaan dadka u sheegaya sidii hore waa laga bedelay. Anu waxaan ahay sheekha Hawiye. Baasha sidii hore lagu yaqaanay waa laga bedelay. Waxa weeye Hawiye waxa weye caydii u bartay dagaalkii awl dagaal looguma tilmaami jirinoo dagaal Hawiye uu yaqaana se, laakiin ficilkii iyo qabyaaladii aynu una aqoon jirin buu bartay. Inantan hadda laleeyahay waa la caayay, runtii intay dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo Ay ku soo kordhisay ummadda, haddana inay dabadhaqo noqoto oo nin dadkayagii iyo shacabkayaga xasuuqay oo ahaa ay u noqoto nacamleeyo runtii, haddana in la yidhaahdo waa la caayay, runtii dee laba naqabata maaha in intay lacag nagu soo qaadato annaga nacaydo, waxay doonta nagu samayso, markii la qaniinina ay tiraahdo waa lacay, gabadh baa lacay, waa gabadh. Waa horta waa mid aad u dhaqan xun. Midda kale aan ka hadlayo waxaa weeye, Somaliland qof Hawiya intuu yimaado inuu Muuse caayo ama madaxweynaha caayo Jamhuuriyadda Somaliland oo wax ka sheego kuma dhaco.
Waay, waa madsanta. Waay, waxaan siyaa Najmo. Najma, haye Najmo, salow. Deeq Geesood iyo Injineer Kayna waan soo qabanaya. Deeq Geesood, Injineer Kayna waan soo qabanaya. Sacadka makaa hormariyaa ninka la yidhaahdo Deeq Geesood? Haye Najmo, salow.
Daar waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Asalaamu calaykum. Horta dadkan ciddaan Isaaqa la dhahayo wada cabaadaya, ani waxay u cabaadayaan ma garan. Ma fahamtid?
Isaaq ma aha, waa in yar, in yar wey. Isaaq ma aha, dad yar wey. Isaaq oo dhan waa
Aniga Isaaq, ani waa ii wada Isaaqa i dhegeysa tahay.
Haye.
Horta aan naagta ashciidaa.
Waay.
Nin in adeerka in lagu gafo horta hore ma jeclo.
Haye, waay.
Say u jecleen nin in adeerkoos in lagu gafiyo.
Waay.
Isaaq oo dhegeysta inta Isaaq oo gabadhaas ka dhalatan sheegaya.
Waay.
Midda labaad waxay tahay, nin in adeerkaya maanta oo Muqdisho xoreeyo oo ayagiina wax u qabtay marka oo suuqooda gubanaya, heewaan maa lahaa oo u gurmaday, in maanta afkii lagu caayo sabab maanta ay ugu sacbinayo maxay tahay? Haddana Isaaq mid su-aal kaleetaan weydiinaya: ninkii oo Daaroodka ahay oo la sheegayo Farmaajo, ninkii in adeerkiisa waa ninkii rusheynayo oo madaafiicil ku garaacayo oo meel kasta ka tumayo, naagta ee dabada ay ku wataan inay ka celiyaan.
Deeq Geesood waa ku casuum, ma qabsanaysid dee.
Oo gabadhooda meel kasta
Isug. Deeq Geesood waa ku soo casuumay, ma qabsanaysid, brother.
Gabadhooda meel kasta taaganna horaa waxay u tiri Soomaali meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Gabar hadday sharaf leedahayna nin
Codkaa lumay. Deeq Geesood, dadkan kaaga dejinayaaye soo qabso, caado soo qabso. Casuumaadda lagu soo daro ma qaban kartid.
Ano ina adeerkaya Daahir Calasow jaanis si.
Haye, soco.
Marka Daahir waxaan leeyahay, lacagtaas bilaash ayaa loo warwareegi, lacagtaas bilaash u daba dhaqaysaa, Farmaajo u daba dhaqaysaa, Xamarna kuma soo noqonayso, Xamarna kuma soo noqonayso.
Waayo Najma, sax wey. Deeq Geesood, haye, soo dhowow.
Baahideeda hala tagda, hala geyso. Daahir Calasow, mid labaadaan kugu dirayaa, WhatsAppkan waa kaa soo wacay, iga qabo WhatsAppka, anigana sidii Nuuxaa kuu baahanay.
Haye, waaye, haye. Nasiir Nuuxdii oo Carabka ahayda?
Haa, waa kuu baahanay.
Waa wareey, Nasiir Nuux Yuusufa.
Inay Nuux Yuusuf, WhatsAppkan kaa soo wacaynaa, naga qabo markaa inta ka baxday.